Maayarka magaalada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay miisaaniyadda ay golaha deegaanka magaalada Gabiley uu ku shaqaynayo, maadaamay golaha wakiilada Somaliland ay soo celiyeen miisaaniyaddii 2022-ka kadib markii ay golaha deegaanka magaalada Gabiley aana ansixin miisaaniyaddaasi. Waxayna golaha wakiiladu sheegeen inay golaha deegaanka Gabiley ku shaqeeyaan miisaaniyaddii 2021-kii ee golihii hore deegaanka magaalada Gabiley ay ansixiyeen, islamarkaasina ay ku shaqaynayeen. Mudane guddoomiye, maanta halkan wax dhagax dhigteen mashaariic aad ka fulinaysaan dowladda hoose. Waxaana sheegtay in ay ku jirtaan mashaariic maanta la fulinayaa miisaaniyaddii 2022-ka. Miisaaniyaddaa waad ogeyno, wax golihii deegaanka may ansixin, golihii wakiilada la horgeeyey, golihii wakiilada way soo celiyeen miisaaniyaddii 2022-ka. Waxay sheegeen in miisaaniyaddii 2020-ka ku shaqaysaan. Mashaariicdan haddaba miisaaniyadeed ka fulinaysaan?
Walaal, waad mahadsan tahay. Horta waa annaga sheegnay oo mashaariicahan waa mashaariicihii miisaaniyadda 2022 ee golahu diyaariyey. Miisaaniyadda waxa weeye wasaaradda arrimaha gudaha ayaa horta miisaaniyadaha dowladaha hoose ku shaqo leh. Mas-uuliyadda dhaqangelintana wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ayaa iskale degmooyinka. Miisaaniyadda qaranka waxaa loogu daraa uun inay ka muuqato. Xubnaha golaha wakiiladuna talo soo jeedin unbay lahaayeen. Sidoo kale waxaan runtii jecelahay inaan dadweynaha u sheego miisaaniyaddan diyaarinteedii iyo soo diyaarinteedii golaha deegaanka 3 bilood ka hor baa runtii guddi aan u magacaabay ay gashay. Si wacan oo ay u dhammaystiran yihiin baa loo soo diyaariyey. Caqabaddu waxay timi ansixinta. Ansixintana waa mas-uuliyad ay gabeen xubno ka mida golaha deegaanku. Xeerku wuxuu nagu waajibinayaa bisha sagaalaad buu golayaasha deegaanku waajibinayaa in miisaaniyadda la ansixiyo. Dabadeedna annagoo soo diyaarinay baa dee xubnaha golaha deegaanku ay hadal runtii ka keeneen ka duwan miisaaniyadda oo wax kale la xidhiidha. Waxaa timi ka soo bilow 15-kii Sebtembar oo golaha deegaanka uu si guud ula kulmay wasiirka arrimaha guduhu. Waxa uu naga codsaday waxyaalahan kalenu ka hadlanno inaan dambeysiisanno, laakiin maadaama wakhtigii taagan yahay in miisaaniyadda la ansixiyo. Taa marka laga soo bilaabo waxay soo qaadatay wakhti. Xildhibaanada golaha wakiilada iyo wasiirka arrimaha, wasiirka gobolka ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa madaxweyne ku-xigeenka, waxaa ka mid ahaa waraaqo ay wasaaraddu noo soo qorto. Waraaqdii ugu dambeeyey waxa weeye 5 cishaa la noogu soo qabtay, wasaaraddu noogu soo qabatay in miisaaniyadda lagu soo ansixiyo. Markaa markay timiday dee in waajibkeygii ay xubnahaasi muxuu ahaayey qaban waayaan, dee qaranku uma dabranaanayo xilgudasho la'aan ka timiday dee dad gaara oo ujeeddo gaara ka leeyihiin. Dabeedna waxa weeye go'aankeeday dee wasaaraddu ka qaadato, sidii baana lagu dhaqangeliyey. Waxaanu ku shaqaynaynana waa miisaaniyadda 2022 oo wasaaradda arrimaha guduhu dhaqangelisay.
Sidoo kale maayarka magaalada Gabiley oo wax laga weydiiyey bal waxa uu kalfadhigii caadiga u qabsoomi waayey golaha deegaanka ayaa waxa uu kaga jawaabay sidan.
Kalfadhigii noogu dambeysay ee caadiga ahaa waxaad ka wada warqabtaan inuu dee khilaaf ka dhex bilaabmay golaha uu ku xidhmay, oo weliba xubnahaasi dee ay ka baxeen runtii oo ku xidhmay. Khilaafkii weli uu taagan yahay. Meel dee laysku hayo oo lagu kala aragti duwan yahayna dee laysugu iman maayo. Marka muhiimadda waxa weeye shaqada waxa ka horreysa in khilaafka xal loo helo, arrimaha la dhammeeyo, dabadeedna shaqadii la gudagalo. Insha Allahu tacaala ana way iska dhammaan doontaa.
Guuled Cali Ibraahim Markacse, SAAB TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.